Bahasha Muqdisho o dhan laga aaminsan yahay, ee madaxweynaha walaalkii uu aaminsan yahay, ee ninkii sheekha u ahaa ee ilmihiisa wax u barayay uu aaminsan yahay, ee qoyskii madaxweynaha dhammaantood ay aaminsan yihiin, sidee dalka looga saari? Sidee amni lagu dhalin oo amni lagu heli? Maxaa dhallinyarada Soomaaliyeed loo lugeyni oo dagaalka loo gelini oo qalqashaha iyo baadiyaha iyo oonka loogu laynayaa? Bahasha aan ka hadlayo waa fikirka xagjirnimada ee khawaarijtu ay aaminsan tahay. Run ahaantii magaalada Muqdisho way adag tahay in laga saaro, laga dhammeeyo, ilaa la helo madaxweyne ay dhab ka tahay la dagaalankooda iyo dhammayntooda, ilaa la helo hanaanka hadda lagu socdo hanaan ka beddelan. Bal waxaan ila daawada.
Xasanow, Shabaab tirtira is leedahay, diyaarada soo adeegsata waa ku ogahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Miyaadan dib u fukaray? Aw diyaaradii lagaa rabay iyo hubkii lagaa rabay iyo ciidankii lagaa rabay inaad u adeegsato cadowga Ilaahay oo gaalada xarbiga ah ayaad u adeegsatay muslimiin ayo walaalaha. Sid mugda ummaddii la qaaday, ummaddii magacaaday ku leedeen, ummaddii garabkaaday ku leedeen. Ilaahay ka cabso, ilaa haddana waxma hayn. Xasanow, Ilaahay ka cabso. Madaxda Xasana ila ka cabsada, saraakiisha ila ka cabsada, ciidamada wala ka cabsada, kuwa ciidamada haw, saraakiishay kuwa ka kasta sarreeyow, la taliyaalka Xasanow alla ka cabsada, culummada u duugan oo u fitniyoonaya Shabaab in la tirtiro inay xaqtaw, Ilaahay ka cabsada.
Xasanow, Ilaahay ka cabso. Xasanow, waxa weeye diyaaradaad u soo iibsatay iyo hub inaad dhammayso Shabaab aad dhammayso. Xasanow, Ilaahay ka cabsa buu leeyahay. Ninka aad aragtaan waa nin culimo ah, masaajid ku yaalla magaalada Muqdisho ayuu maanta ka qudbeeyey. Xasan iyo waxa weye xulufadiisa iyo la taliyaashiisa iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed buuna fariin u dirayaa. Waa hadh cad weeye, waa badheedh, waa masaajid la wada jooga weeye, waa nin la yaqaano, waa ninay isku reer yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa nin culimada ku jira ka mid ah, waa nin waxa weeye madaaris iyo masaajid xukumo weeye, waa nin odaya oo la wada garanayo. Bahasha marka Muqdisho taalee sidaas Muqdisho dhan ay u aaminsan yihiin, oo culimadii dhammaantood xagjirnimada ay aaminsan yihiin, oo guriga madaxweynaha qofka waxa weeye ku dhegan uu aaminsan yahay, oo qoyskii dhannaa ee madaxweynuhu ka soo jeeday ay aaminsan yihiin, sidee dalka looga saarayaa? Waxaan waa ila meerayso, run ahaantii waa ila meerayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in isku dhinac looga soo jeedsado, go'aan laga qaato oo go'aan midaysan laga qaato, oo weliba gadhka waxa weye garhwadeenka ama hoggaanka la dagaalanka khawaarijta dad kaleeta laga dhigo. Dadkan reer Muqdisho lagamaba dhigi karaaba, la dhigi karaaba, sababtaa ninkii sheekha ahaa ee ilmaha madaxweynaha u dhigahayay waxa weeye qur-aanka u dhigayey iyo kii waxa weeye sargaalka ahaa ayaa labadiiba wada aaminsan. Waad arkayseen saraakiil maalin dhaweeda soo qabtay, waa saraakiil sasare oo Muqdisho ku dhashay oo waxa weeye weligood meel ooga bixin oo dhulkoodii darajo ku wada qaatay oo baahi aysan haynin, haddana xag jir waxa weye lagu eedaynayo. Sheekhan aad aragtaan masaajid weyn oo magaalada Muqdisho ku yaallu imaam ka yahay. Waa kan waxa weye fariinta u dirhaya saraakiishii ciidanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku faraxsan la dagaalanka khawaarijta, fariinta u dirayele Ilaahay ka cabsada. Waa hadh cad weeye, waa badheedh, cabsi male, gabasho male, lamuu gabanayo fikirkiisa. Waa duhur cad oo salaaddii laga baxay buu mimbarka ugu soo fadhiistay. Sidee marka loola dagaalamaya khawaarij? Sidee looga dagaalamaya? Waad ogsooneydeen madaxweynaha jamhuuriyaddu dagaal buu cilaamiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu faraya ummadda Soomaaliyeed in gobollada dhexe dalka muddo kooban lagu 3 biloodba weliba qabsada lagu soo gebagabeeyo. Gobolka Hiiraan oo keliya ayaa laga saaray, inta kale oo dhan ciidanku way sii socdaan, way soo socdaan. Ciidankii meel bay qabsanayaan, way ka baxeen, berrito kooxdii baa kusoo laabanaysa. Waxaas fashilkaa samaynayana waa hoggaanka dagaalka loo dhiibay weeye ee layidhi hogaamiya waxa weeye ciribtirka argagixisada dagaalka lala gelayo ee lagula jiro hogaamiya la yidhi weeye. Sidee marka dalkii hadduu sidaa noqday, sidee kooxdan lagu saari marka? Waxaan marka waa ila meerayso ummadda Soomaaliyeed in la lugooya ma aha. Waa in horta caasimadda muuqaallo horaan kaga hadlay, waa in ciidanka 70% caasimadda la geliyo. Caasimadda waxaa weye gurigaad ka soo toosayso markaad nuurisood hagaajiso ayaad guri kaliya meelo kale ka hadli kartaa. Caasimadda waa in horta la hagaajiyo, la kala sooco. Way isdhex fadhidaa baashu, saraakiishii baa ku jiraan, ciidamadii bay ku jiraan, shaqaalihii bay ku jiraan, Madaxtooyada kuwa ka shaqayn bay laga yaaba inay ku jiraan, kuwa xafiiska ra-iisul wasaaraha laga yaaba inay ku jiraan oo fikirka xagjirka ay aaminsan yihiin. Masaajidii bay dhex fadhfadhiyaan, bannaankay joogaan oo ganacsataday ka mid yihiin. Dadkan waa in la kala tafniido weeye. Sidee marka lagu kala soocayaa? Marka haddii kala tafniid ay noqoto ama kala soocid, sidee lagu kala soocayaa? Waxaa lagu kala soocayaa, waxaa loo qaybinayaa magaalada 10kii guriba guddoomiyaa loo samayn iyo ku-xigeen iyo madaxa bulshada. 10kii guriba weeye oo magaalada Muqdisho ah. 10kaa guri mas-uuliyiinta loo sameeyey waxaa lagu sii daba samayna waxaa weeye mas-uuliyiintaas la daba dhigay ciidamo. Waa 10kii guriba. 10kii guriba markii la qaybiyo oo waxa weeye guri toban toban guri loo qaybiyo oo maamul loo dhiso, ma aha guddoomiye degmaale xaafado badan maamulaya, ma aha guddoomiye degmayaashu sidooday u jirahayaan, laakiin 10kii guriba waxaa loo samaynayaa maamul dhammaystiran oo kale oo guddoomiyaha xaafadda hoos taga oo waxa weeye maamul dhisana baa loo samaynayaa, ciidanna waa loo samaynayaa. Guri walba qofka ka baxa iyo qofka soo gelayaa la ogsoonaan. Marka waa la dawaan gelinayaa guri walba qofka ka baxa, meesha uu aado, waxa uu ka shaqeeyo, meesha uu ka imaaday, meesha uu u baxayo, intaasba waa in la ogaado, la dawaan geliyo. Caasimadda markii amni laga dhigo oo nabadgelyo ay noqoto, way fududaanaysaa in baadiyaha iyo dhulka koriya tuulooyinka iyo gobollada laga saaro kooxda khawaarijta. Laakiin inta caasimaddiiba ay masaajidda ka khudbaynayaan ee waxa weeye xafiiskii ra-iisul wasaaraha dhex joogaan oo shaqaalaha ka midka yihiin, oo xafiiskii madaxweynihii iyo madaxtooyadii ay shaqaalaha ka midka yihiin, oo garoonkii ay ku jiraan, oo saraakiishii ay ku jiraan, oo ciidankii ay ku jiraan, sidee lagu xoreynaya dhulka? Lagama raynaya. Marka waa ila meeraysa marka dhalinyarada Soomaaliyeed in baa meel lagu shirqoolay, saldhig baa la galay, 20 baa dhimatay, 50 baa dhimatay, sargaal hebel baa la dilay, iyagana in la eg sidaasoo kale 50 baa meel waxa weeye lagu duqeeyey, 20 baa meel lagu duqeeyey. Waxa dhimanayoo dhanna waa Soomaali, waxa dhimanayoo dhan waa Soomaali. Fikir xag jiroo khawaarijaba ha wataan, laakiin khawaarijkaba waaba laga soo bixi karaayo intii laga baxo ayaa fikirkii laga toobad keeni karaa. Oo haddaba wasiirka diintii awqaafta ninkii aas-aasay buu ahaa, madaxweynaha Jubbaland ragga aasaasayaashu ka mid ahaa, Mahad Salaadoo taliyaha loo dhiibay raggii waxa weeye mas-uuliyiinta la dhacsanaaye taageeray buu ka mid ahaa ee la socday buu ka mid ahaa, taliyaha nabad sugiduuna qabtay. Xildhibaanaa jiro oo aasaasayaashii ka mid ahaa, oo wasiiraa jira intay la soo shaqeeyeen haddana ka soo baxay oo haddana dowladda xilal ka hayaa jira. Marka fikirkan waa wax lagu shubay oo waxa weye la aaminay, laakiin waa laga soo toobad keeni karaa oo way ka soo bixi karaan. Ee waxaan macquul noqonaynin in dhallinyaradii Soomaaliyeed gobollada loo diro, oon iyo gaajo ay ugu dhammaadaan, meelaha lagu weeraro, lagu rafaadiyo, waa maalin walba waxaa lasoo weeraro 20 lagu dilo. Caasimadii dalkee weerarka waxa weye laga abaabulahayey ee ciidanka laga abaabulahayey ee madaxweynihii uu joogayna hareeraha madaxtooyada ay fadhfadhiyaan oo masaajidii ay ka khudbaynayaan, ganacsigii ay ku jiraan, laamihii dowladda ay ka mid yihiin, waxa weeye meel walba taagan yihiin. Lagama adkaan karaa marka, guul lama gaadhayo, guul lama gaadhayo. Dowladda waxaa loo baahan yahay, waliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, in go-aan rasmiya ay ka qaadato la dagaalanka khawaarijta, si toosa loo badheedho. Markii toos loo badheedho oo magaalada lagu bilaabo bartankeeda oo qaqabasho lagu bilaabo oo maxaad aaminsan tahay hebel, maxaa aaminsan yahay, qofba qof la daba dhigo, wayse soo dhiibayaan, wayse soo dhiibayaan. Waa laga adkaan, si fudud baa looga adkaanaya. Waa in qofba qof la daba dhiga wey, waa in guriba guri la daba dhiga wey, waa in waxa weye askariba askari la daba dhiga wey, waa in shaqaalaba shaqaale la daba dhiga wey, waa in sirdoonka intii la badiyo guri walba ay galaan weye. Sidaasaa amni lagu heli karaa, kooxda looga adkaan karaa, khawaarij lagu soo afjari karaa, guulla looga gaari karaa. Laakiin dowladdii ciidan bay soo tababartay, waa koloyaa baxday, xaggee u baxeen? Xaradheere meeqa kilomitr bay u jirtaa? 1000 kilomitr caasimadii. Caasimadiina sidee weeye? Madaxtooyadii riddeeda ay 13 saacadood ka dagaalamayaan oo gelayaan. Haye, gaari walba miinaa ku xidhan, bar control walbay marayaan, waxa weye qarax bay meel ku tuurayaan. Maxaad faa'iidaysay marka? Maxaad qabatay? Waxba maadan qabanin. Waa jugjug halkaadi joog weeye. Marka dagaalkan wejiga koowaad waa fashilmay, wejiga labaadna waa fashilmay, kan saddexaadna waxaan ka cabsi qabaa oon ka digayaa fashil kale inuu ku imaado.
Hoggaanka waa in dabagal lagu sameeyo, saraakiisha naftirkooda waa in dabagal lagu sameeyo, ciidanka dhexdooda waa in dabagal lagu sameeyo. Waa in dowladdu ay ogsoon tahay dadka hadafkan aamini kara iyo dadka ay ka go'an tahay in dhulka Soomaaliyeed nabad iyo amni uu noqdo, nabad iyo amni u noqdo. Waa in dowladdu ay kala taqaano weeye. Marka koox walbo shirki ku jiriyo mugdi, waa in koox kale oo iyagu cad oo waxa weeye la fiiriyey oo dhinac walba ka eegan waa in lagu dhex daraa weye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu qulubtooda mideeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in amni iyo xasilooni iyo nabadgelyo iyo dowlad ummadda u adeegta Ilaahay inuu siiyo. Dhibaato badan baa la soo maray oo Soomaaliya ay soo martay, muddo badan bay ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku soo jireen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni.